Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da May sanadka 2026. Waa maalinimo Jimco ah. Jimca mubaarak. Qodobada barnaamijka caawaan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah, iyadoo uu yahay barnaamijkii saddexaad, Iiraan oo arrin la yaab leh wadda inay nagta kaga saarto maraakiibta Maraykanka ee ku sugan meesha la yidhaahdo Hurmus iyo Khaliijka Cumaan. Maraakiibtaas oo iyagu ka shaqaynaya inay hareereeyaan Iiraan. Mid ka mid ah kalluunka noocyadiisa ayay Iiraan u isticmaali doontaa in uu isku qarxiyo oo ay miinooyin ku xiraan maraakiibta Maraykanka. Walaac fara badan oo arrinkaa ka yimid ayaan idiin hayaa. Shirkadaha keeballada dhulka mara badda hoosteeda ee Hurmus oo markii sheekadan lasoo sheegay iyaguna wadnaha farta ku haya. Dowlado badan ayaa internetku ka lumi doonaa. Waxyaabo badan ayaa laga baqayaa inay ka dhacaan Hurmus. Iiraan waxay ku hanjabtay xayiraadda saaran dekadaheeda haddaan la qaadin in wadamo badan iyaguna dhibaatadu ay soo gaari doonto. Markabkii weynaa ee Maraykanka ee diyaaradaha xambaarayay oo maanta isaga baxay isaguna Khaliijka. Haddaba wararkaas ayaynu barnaamijkeenna caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordha warar ah waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna caawa. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 1da May 2026. Caawa barnaamijka waa kii saddexaad. Waxaan idinkugu hayaa warbixinno aada cajiib u ah. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa la socotaan, Maraykanku waxa uu in muddo ahba xayiraad ku hayaa dekadaha Iiraan. Maraakiibta u socotaa iyo kuwa ka soo baxaa dhexda u taagay. Wuxuu taagan yahay marka Hurmus meel ku dhow ilaa meesha la yidhaahdo Khaliij Cumaan iyo Baxrul Carab, dhulkaasay maraakiibtiisu joogaan. Wuxuu doonayaa marka inuu cadaadiska iyo cunaqabataynta kusii hayo Iiraan. Iiraan marka waray soo saartay maanta galabta, war weyn oo warbaahinta aada uga hadlayaan ayaa la soo saaray. Iiraaniyiintu waxay yidhahdeen, haddii Maraykanku sida ugu dhaqsaha badan aanu xayiraadda uu nagu hayo qaadin, maraakiibtiisa meelaha joogaysan ka tegin, xataa ma isticmaali doonay dheheen bini aadam. War maxaa isticmaalaysaa? Bani aadam ma isticmaali. Waxaan isticmaalaynaa kalluunka nooc ka mid ah oo dolphin la yidhaahdo. Dolphinkaas oo kalluunka nooc ka mid ah ayaanu isticmaali doonaa. Marka kalluunka nooca dolphinka ayaan isticmaalaynaa. See u isticmaalaysaan? Kalluunka ayaa miinooyin iyo qalab lagu xirayaa. Wuu yaqaanaa markabkaas meel ka sokaysa fariin ha ku qabanin aldhaha.
Kalluunka soo soo leeyahay, kalluun maa iska ilaalin kartaa? Meeqa kalluunka haddaa iska ilaalisay, kaneecadii badda, doomihii, wixii aa iska ilaalinaysa, kalluun miyaa iska ilaalin kartaa? Kalluunkiyaa waxaa la leeyahay waa lasoo habeeyey, kalluumadaasaa ku qarxin doonaa dheen maraakiibta waaweyn intaas leegaa ujeedaan. Markabkaas kalluunkaas ama malaygaas badda ku jiraa qarxinayay dheh. Maraykankii cabsi caaway la soo darista. Marka haddana eriyada kalluunkaas dolphinka la yidhaahdo aadaa looga helaa, wuu dhooban yahay. Marka mid kasta makiya, mid kaloo iska socdo markabka agtiisa maraa, ma asagiya, ma mid miinaysana? Kaalay adiga sheeg. Haddaba sheekadan la yaab kale aan idintuso goordhow waxaa qoray ee telefishinka Alcarabiya. Wuxuu leeyahay Iiraan waxay ka baaraan degaysaa inay adeegsato dalaafiin waxa la yidhaahdo ama dolphinka kalluunka la yidhaahdo, kaasoo la miinaynayo oo miinaysan, si ay u furto Hurmus, meelaha Maraykanku ay fadhiyaan. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay Iiraan waxay diyaarsatay kalluunka dolphinka la yidhaahdo, kaasoo qaadi doona miinooyin si uu markaa u weeraro una qarxiyo maraakiibta Maraykanka ee go'doominta ku haya ee dhinaca dhaqaalaha ee waddanka Iiraan. Way sheekadaasu marka markay soo baxday, warkanuu soo baxay, shirkadihii internetka iska lahaa keeballo dhulka maraya badda hoosteedaa jira oo internetka adduunka in badan oo ka mid a isku xiraa, iyaguna waray soo saareen. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay haddii ciladu ku timaado keeballada Hurmus badda hoosteeda maraya, soo ma istaagi doonaan caalamka internetkiisa? Qaybo badan oo ka mida adduunka soo ma joogsan doonaan? Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay keeballada badda hoosteed mara waxay isku xiraan Aasiya iyo Yurub, ilaa qaybo ka mid a Khaliijka iyo Masar, ilaa Afrika ayay isku xiraan aa leeyahay. Waxaana la sheegay in badda Hurmus hoosteeda keeballada ama fiilooyinka internetka mara caalamka ay yihiin toddoba keebal oo waaweyn. Waxaa ka mid ah keebalka weyn ee isku xira Aasiya, Afrika iyo Yurub, iyo shabakadda la yidhaahdo Falcon, iyo keebalka la yidhaahdo Gulf International. Way meeshaasu marka iyaduna cabsiyaa timid. Ma ujeedaa? Meeshan markab iyo doon keliya ma jirtaa layidhi. Iiraan waxay tiri waxaan ku hubaysannahay kalluunka badda ku jira, annaga noo shaqaynayo, asaa isticmaalaynaa. Kalluun maa marka fiilo ka leexa iyo waxaan iyo marka ma yaqaana, asaga waa miinaysan. Shirkadihii marka wadnay farta ku hayaan. Keebaladaas haddii si ulakacana loo jaro, adduunka qaybo badana internetku ka tegi doonaa, waa kala xirmi doonaa. Haddii si ulakacaan loo jaro inuu dagaalka uu iska saameeyana, waa sidoo kale. Waxay leeyihiin marka dagaalkan meel kastuu saamayn doonaa dhaqaalaha caalamka, internetka. Wadamo badan ayaa ku xiran, Afrika oo kale dowlado badanaa ku xiran, keeballadaasu ay maraan Aasiya, Hindiya iyo Pakistan iyo dhulkan iyo Khaliijka. Aaway dowladahan Khaliijka oo dhan iyo Masar iyo dhulkan oo dhan iyo waxaasoo dhan, adduunka wixii ku xiraayay iyo adduunyadii kale iyo wixii oo dhan, meeshaas toddobadaa keebal ay fariimahoodu maraan. Hoostaas badda hoosteeda nin walba fariintiisa ku yaacina. WhatsAppkan aad ku hadlaysid iyo emailkan aad diraysid iyo badda hoosteeda yaacayaan, markaasay ninka u tagoyaan. Wax uun hawadan layska soo qabsanaa maaha, ilaa waxaan adduunkan oo dhan keebalkaas ama fiiladaas badda hoosteeda la dhigay adduunyada dhan isku xirtay, taasay wax walba ku socdaan. Marka haddii la jaro halkaa, marka mushkilad weyna ka soo socota. Nimankii Iiraaniyiintana haddeeba waxay keeneen malayga ama kalluunka ayaanu miinaynaynaa, isagaa noo shaqaynayo, maraakiibta nagta ka saari doona. Marka muddo yaraana u qabanaynaa, haddii uu hawshaa samayn waayo, meesha ka tegi waayaan, mid walba meeshiisaa ku qarxin doonaa. Marka sheekadaasu wararka waaweyn ee soo kordhay ka mid tahay. Waayahay, dhanka kale marka maxaa soo kordhay? Markabkii weynaa ee USS Gerald Ford, waxay dhahaan mogtahay Markabkan Gerald Ford la leeyahay waa midka ugu weyn adduunka ee diyaarada xambaara oo intaasoo gantaal ku hubaysan, nuclear ku shaqeeya. Isaga keligiisa waxaa daba socda intaasoo maraakiiba. Markuu badda maraayo waxaa moodaa digaagad ama dooro socota oo ilmaheedu ay daba socdaan, shimbir ilmaheeda saas u daba socdaan aa moodaa. Waxaa daba socda naftirkiisa waardiyeynayaan. Markabkaas marka kii ugu weynaa ah waxba waa ka qaadi waayey Iiraan. Markii hore wuxuu kusoo feesteeyey Venezuela, maraakiibta maarata mukhaadaraadka wadaan qabanaya, kanaan qabanaya alaabtaas. Markii ninkaa loogu bagay, ninkii Trump ahaa, meel walba Venezuela ma u malaynayo, Iiraan aad weyn oo yimaanaya maahane nagtaa laga saaray. Maxaa dhacay? Meeshii dharka lagu dhaqaayaa dab ka kacay. Haddana maalinkii dambe Griiga isagoo sii socda, maxaa kugu dhacay? Musqulihiiyaa fariistay. Musqul ah haye, waa soo laabtay. Wax uu qabto iyo waxuu dagaalka ka galo waayo. Hadda waxaa leeyahay meel walba dhibkii ay u geysteen Iiraan, alaabtii ay nagta kaga saareen, mar walba meelaa diisan oo maaragtay neef ka baxaysa ule, waaba shaqayn waayo markabkii. Hadda waxaa lagu soo bedelay mid la yidhaha USS Bush, mid la yidhahdaa la keenay. Kii marka maanto shiraacday wuxuu yidhi meeshaan baaso malay iyo kalluun iyo alla isku isticmaalaa laleeyahay, isqarxinaya, meeshaan ma joogi kara aniga. Odayga waa tegey. Markabkii weynaa waa shiracdaa lagu leeyahay. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa laga qoray. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee dhanka Hurmusna soo gaaraya waxay sheegayaan in markabka weyn ee Maraykanka ee la yidhaahdo USS Gerald Ford uu maanta ka baxay halkaas, oo macnaha uu u laabanayo dalka Maraykanka, inuu ku noqonayo oo halkaa ku laabanayo. Waay marka markabkii halkaasuu marka waa shiraacday, waa ku daayay markabkaas, waa baxay. Dhanka kale Bakistan ayaa caawa war soo saartay. Waxay leeyihiin ninka Trump ahaa wadahadaladii Iiraan waxbay soo dirtay, isagu waxbaan wadnaa niyow, mar walba adaa naga kala daadiya Trumpow. Hadalladan weerar weynaan qaadaya, kanaan qaadaya, naga joojiya bilaa caleyk. Hawsha wadahadalaan ku jirnaa, wadahadalka aan jaanis siin. Haddaa wax qaadaysa qaad, yaa kaa hortaagan? Maanta o dhan wixiyaa naga dardaraysa ay leeyihin Bakistaaniyiintii. Laba fiilaa istaabatay markaa waa xanaaqeen. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey Bakistaan ay soo saartay. Bakistaan war ay soo saartay waxay sheegtay Islaamabad inay ka dalbatay Trump inuu waxa kan joojiyo ku saabsan qaraarada ama go'aamada militariga uu iskaga dhawaaqayo inuu joojiyo. Bakistan waxay sheegeen warbixin laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha in Trump ay weydiisteen waxa uu wado inuu joojiyo qaraarkan ama go'aamadan militariga ee waaweyn ee ka dhanka Iiraan, iyadoo marxaladan lagu jiro. War wadahadalaa wadna ay leeyihiin. Xagga intuu istaagu wuxuu leeyahay bamka haddaan ku dhufto waa la kala guura. Wuxuu ku dhufanaana male. Hadda maalin hore 3 maalina u qabtuu lahaa, ma aragteen? Saddexdii maalin goormee dhammaatay? Warkiisa ma maqasheen? Odayga marka waxa uu sheegaa iyo wax kalaba cid markaan xisaabsanayso male. Hadda Bakistan waxay ka joogtaa nin qaati bilah ayaa kaa joognaa. Haddaad dagaal aadaysina dagaal toos u aad, ma rabi dhe nabad. Nabadaa rabaa leedahay, nabadiyaa ka shaqaynaynaa. Xagga inta istaagtaa waxaa rabta iska sheegaysa. Adeero, waxaa naga joojiya dheen. Caawa Bakistan iyo kartiya iska baareen, waxay dheheen naga jooji, waxaan saan xal ma-aan. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa qaybihii dambe ee barnaamijka oo inta badan kusoo qaadano akhbaaraadka soo dhacay inta aynu barnaamijka ku jirnay.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Waa barnaamijkii habeennimo, waa barnaamijkii saddexaad.
Haddaba qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa akhbaaraadka iyo wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war muhiima ayaa soo dhacay. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay sheegeen 14 ka mida ciidankooda inay dhinteen, labana ay ku dhaawacmeen. Maxaa dhacay? Iyagoo kala furfuraya bambooyin iyo waxyaabo aan qarxin dagaalka gobolka la yidhaahdo Zanjan. Waa meelihii bambooyinka iyo gantaalaha Maraykanka Israa'iil ay ku dhaceen oo aan qarxin ayay nimankaa tageen si ay bal u kala furfuraan oo wixii u kala nadaamiyaan oo u qarxiyaan oo u qaadaan. Dadkii laga fogeeyey ciidankii marka hawsha ka shaqaynayay ayaa waxaa leeyahay waxaa ku qarxay bam ayaa ku qarxay. Marka waxay yidhaahdeen 14 meeshaa ku dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto ayaa leenahay, laba kalena way ku dhaawacmeen aan leeyahay. Marka inta dhimataaba badan baashu marka aaday u qaraxdaan leeyahay. Marka waxay leeyihiin mukhaalafaadkaas, waxyaabahaas maaragtay oo dagaalka maaragtay meelaha daadsan aaday u badan yihiin, gantaalo, bambooyin aan qarxin. Meeshan dee wax walba laisaga riday waddankan. Marka wixiiyaa la kala aruurinayaa, waa la habaynayaa. Marka hawshaas iyaduna halkaas ayay maraysaa. Qarash ciidanka ilaalada kacaanka warkaas ayay soo saareen. Warkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad, asxaabay. Sidoo kale waxaan idin xusuusinayaa maanta Jimco ayay ahayd inaan idiin soo gudbiyey channelkeena kale ee qisooyinka Nadaara 2, qisadii Jimcaha oo aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel iyaguna halkaas ayay ka heli doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.